Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Cabdirasaaq Afguduud ayaa maanta dhallinyarada ka baxaysay jaamacadda Ilays waxa uu qabtay dardaaran ku aadan sidii ay nabadgelyada iyo horumarka uga shaqayn lahaayeen, islamarkaana gobolka Sool ay kaalin muuqda uga qaadan lahaayeen. Abaanduulaha waxaanuu dardaarankiisa ku faray inay tahay maanta Laascaanood in laga wada shaqeeyo bulshada iyo shacabka walaalaha ah ee ku nool dhulkani inay ka qayb qaataan sidii ay xal waara uga dhex dhalin lahaayeen bulshooyinka walaalaha ah ee mararka qaar xurgoofi ay ku dhex marto.
Gobolka waxaan u joogaa anigoo ah baanduli ciidanka qaranka nabadaynta guud ee ka socota Adhi Caddeeye iyo soonaheeda ilaa Jidbaale, taasoo ay dhammaan degaanku aad iyo aad isaga xil saareen, xukuumadduna ay ku eegayso runtii ilguud oo ay wasiirana weheliyaan, hawshaasoo muddo badan la fadhiyey socotayna iminkana maraysa meel fiican. Qof waliba wuu ka qayb qaadan karaa, mid jaamacad ka baxay iyo mid ardayoo dugsi hoose dhigta iyo qof ka fog iyo mid u dhowba, taleefon buu kaga qayb qaadan karaa, waxtar buu kaga qayb qaadan karaa. Nabadda waa laga wada qayb qaataa. Inta guurtigee fadhida xeerka unbay eegaan, laakiin ummadda haddii meel la fadhiyo lagu nabdayo qof waliba waxbuu ka tari karaa. Arrintaa nabaddana Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda jaamacadda Ilays ka qalin jabinaysa dafcaddii saddexaad. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo mudnaanta koowaad leh waalidiintii ku soo tabcay ee runtii soo gaadhsiiyey halkaa ee dadaalkooda la daba joogay, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Ardaydana waxaan ugu ducaynayaa, war waxbarashada berigii hore gobolka Sool wuu hadhi gaadhay, wuu hadhi gaadhoo gobollada kale wuu ka hadhi gaadhay. Xoog xoog cid isku xukuntaa ma jirto. Ardayda jaamacadda Ilays maanta waxaan leeyahay, war cid xoog xoog isku xukumi kartaa ma jirto. Dowladdana waa wadaagnaa, cid ismuquunin kartaana ma jirto. Anigoo janankii oo abbaandulii koowaad ee ciidamada qaranka ah waxaan idiin sheegayaa, cid xoog iskuma muquuniso. Dowlad baynu wada leenahay, maamul baynu wada dhisannay. Waxa laysku muquuniyaa waa qalin iyo aqoon baa laysku muquuniyaa. Haddii iminkaa sidaa ku sii socon lahaa gobolka Soolna 50-ka sanee soo hadhay, dee waxaa wada noqon lahaydeen low waashmaan baa wada noqon lahaydeen. Laakiin iminka waxaa la moodaa inaad dadaasheen oo runtii aad dadka soo gaadhaysaan gobolladii kale idinka sheeyey, qaarkood waa la simanteenba iminka, laakiin kuwa idinka horreeyana waxaan idiin rajaynayaa inaad soo gaadhaan. Waxbarashadu qiimihii ay lahayd hadda male dhammaanteed maca gobolladoo dhan, laakiin markaad eegto horumarka kuwii bilaabay jaamacaduhu, wallaahi waxaad mooddaa halkii uu joogi jiray waxbarashadu inay ku soo dhow yihiin iminka. Kolley gaadhsiin kari mayno halkii waxbarashadu taagnaan jirtay. Xagga fulaynimada macallinka sida loo tixgeliyo looga boqo, waxaan garanayaa markaan elementariga ahaa Garadag baan kaga baxay anugu dugsiga hoose. Waxaan garanayaa arooraannu habsaanay annagoo tuugii ah sandarkii galaaskii labaad, dabadeetana iskoolkii daabuurkii la taagan yahay oonu soo ordayno oonu habsannahay oo fulinimo macallinka aanu ka baqayno, kii ila socday isku kaashay oo ku yidhi, waar maxaad leedahay? Aad buu arday iga sii fiican buu ahaa, iga sii akhlaaq fiican. Runtii baqdin uu macallinka ka baqayo oo uu tixgelinayo ka xishoonayo ayay ahayd. Dee baasha halkii ma gaadhsiin karnee, bal waxaan odhan lahaa aan ku dhowayno.